Hadda meesha ninkii asaga fadhiyo, laakiin gabadha way imaan doonta, hadda imaanaysaa. Waa kaas asaga fadhigaasuu jiifaa. Inuu xiriir ka dhexe wax ku garan kartaa gabadha. Fiiri ninkaas ay u salaami doonto markay u imaanayso. Kow, fiiri, way u imaatay. Haye, waa jimicsanaya isagii. Dad is ogaa inay yihiin baa marka yaad moodaa. Fiiri marka, lugta iga qaad bay tiri. Wakaa dhabtiisay ku fadhiisatay. Hadda waa lasoo tegay. Marka waxaa la imaaday ilkihii, waa la qoslayaa, ilkihuu fifiirinayaa, sheekaa meesha mataqaanaa socoto. Meesha ilka ma aha, hawl kalaa mataqaanaa ay jirtay, hawl kale ayaa jirtay. Marka sheeka hadda socoto, way sheekaysanayaan iyagu. Muuqaalkan baraha bulshada si weyn ba habeenada xalay ayaa lagu faafiyey. Marka gabadha xuquuq bay u baahan tahay baa la yiri, wiilkan xuquuq u baahan yahay, waayo haddee iyadaa mataqaana lafteedaba yaa u timid, waa arkayseen, xaruntiisa mataqaana ugu timid. Inay raalli ahayd mataqaana ayaa garan kartaa. Marka u horeysay say usoo fadhiisanaysay. Kolley kufsi bareer ah meesha mataqaana anna kumaynan arag. Hadda ninkan shaqadiisa caadigeed mataqaana yuu wataa, laakiin Soomaalidu way iska xasarad badantay sideedaba. Xasaradda mataqaana aad bay u doondoonaan. Haddii laleeyahay labada qof waa la ciqaabo waa gooni, laakiin qof keliya sheekada mataqaana shay sheeko watay mataqaana ma aha saan ka arkeyno. Hadda shaqadii ilkuhu galay, ilkihii mataqaana hadda yuu sifeynaya, hagaajinaya. Marka ilkahaas la farsameeyo kadib, maxay ka doontay qolkaas hoose? Marka qolkaa kale maxay ka doontay iyada? Muxuu ku wadan doonaa? Bal waa arki doonaa, isla fiirinana insha Allah. Waa aragtaan hadda weli shaqadii waxaa socoto oo ilkaha taas hadda weli yuu wadaa. Haye, waxbaa ka maqan, waxbuu doontay qol dambe oo iyada camera aan ku xirnayn buu galay. Gabadha waa ismashquulin doontaa marka iyada lafteeda. Kolley waxweeye yuu soo qaadanaya, ay sugaysaa. Waa imaaday. Haye, telefonkiisa isku mashquuliyey. Gabadha muraayadda soo qaadatay iyada lafteeda. Waa la ismashquulinaya meeshan. Gabadha muraayadda isku mashquulinaysaa, isagana hawl kalo halkaas yuu ka wataa. Muuqaalkan waxaa laga soo helay isaga xaruntiisii. Wiilka waxaa maqlay in la xiray, kadibna la soo daayey. Waxaa loo soo daayana kolley ma garan karo, ma cadaymaa lagu waayey, ma wax kala jiray, ma aqaan. Laakiin xalaa baraha bulshada si weyn ayaa loo soo geliyey oo laleeyahay gabadhaas cadaalad bay u baahan tahay, waa in cadaalad loo helaa. Ninkii meeshaas ku mashquulsan yahay waa aragtaan, weli waa sii wadi doonaa. Gabadhi marka way sugaysaa, hawsheeda weli muu dhamaynin saan u malaynayo, weli way sugaysaa, wayna sheekaysanayaan. Kolley codka baaka ayaa laga xidhay. Haddii codka lasoo deli lahaa waa la maqli lahaa waxay ku sheekaysanayaan, xataa sheekadooda iyo kaftankooda iyo waxooda dhan waa la ogaan lahaa. Horta hawshan ilka xirka waabay aad u socon jirtay beryahan dambe, hadda saas ma sii haba, way yaraatay. Dad badan baa dhibaato kala kulmay. Marka sidii waagii hore ilkaha loo xiran jiray lagu xarigon jiray ma aha. Waagii dambe markana way yaraatay hawsha iyada. Dad yar ba hadda yaa ilkaha xirto, laakiin waabay aad u soo badatay. Soomaalidu sidoo waa saas moogta, waayo ilkahan la xiranayo wax hadda soo bilaabay mataqaanaa ma aha, wax xilli hore soo jiray buu ahaa. Laakiin Soomaalidu 2020-kii, 21-dii, 22-dii xilliyada ugu darnaayeen bay hal mar ku hubteen, ay ku daateen inay ilkaha xirtaan, kadibna way ka yaaceen markuu iska daayeen. Gabadhi muraad isku fiirinaysaa, isaga uu soo laabtay, wuu imaaday meeshaas. Kolley wuxuu keenay qalabkii uu ku bedeli lahaa ilkaha. Haye, hawshii ilkaha ayuu guda galay.
Hawsha buu hayaa. Dad isku faraxsan oo saaxiiba inay ahay baad moodaa dadkan iyaga oo wax ka dhexeeyeyba, laakiin haddii laisku dhaco, laiskhilaafo, dacwa bilaaban iyo hawla marka iyada. Haye, ninkii hawsha ilkaha way dhamaatay. Haye, meeshaas waa la jaray marka kamarada meesha waa la jaray. Ninka hadda wuu soo baxay. Waxaa xigi doona marka ayadana aan fiirino gabadhii oo xijaabkii dhigatay yaa iyadana meeshaas yaa ka soo baxday oo hawl meesha laga soo qabtay. Ha, marka hawsha kale meeshaan iyada kama muuqato, marka waa la jaray meesha iyada ah. Dee meesha dambe ay aadeenna meel ay kamarad ay qabanaysay iyadana mataqaana ma ahayn. Marka qaab aan ku niraano mataqaana meesha kufsi baa ka dhacay. Kolley aniga ma garanayo, adiga wax kula tahay waxaa kuusan wada wadaag. Muuqaalka habeenimada xalay wuxuu ka mid ah muuqaaladii aadka u saameynta badnaa ee baraha bulshada sida weyn loo wadwaday ayuu ka mid ahaa. Meesha laga duubayna waa isla xaruntii. Muuqaalka intee la duubay booliska mataqaana loo geeyey, laakiin waa la jaray, qeyb baa la jaray oo laga booday. Marka qaybta iyada wax ku jiray ma naqaano. Marka xalay waxaa aad ee dadka usoo qoraya, waxay leeyihiin gabadhan cadaalad bay mataqaana u baahan tahay. Bal adigu gabadhii wiilka ma dad isfahansan bay ahaayeen mise? Halkaas insha Allah nagula wadaag.